Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqday xarunta Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee magaalada Khartuum ay wax ka bartaan ardayda Soomaalida ee ugu badan dalkaasi, waxbarashana u jooga, ayaa kulan la qaatay madaxda jaamacadda iyo xubno ka mid ah ardayda Soomaalida ee halkaa wax ka barata. Gudoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Afrika Kamaal Ubid iyo xubno ka mid ah maamulka la shaqeeyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa waxay kusoo dhaweeyeen xarunta jaamacadda, waxayna uga mahad celiyeen booqashada uu ugu tegay, iyagoona ugu warbixiyey xaaladda waxbarasho ee jaamacaddaasi. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Jaamacadda Caalamiga ee Afrika, jaamacadaha kale ee dalkaasi iyo dowladda Suudaan uga mahad celiyey taageerada waxbarasho ee joogtada ah. Waxa uuna si gaara u xusay in Suudaan ay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka taageero waxbarashada kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Waa inaad u dhaqantaan si ka duwan sidii hore. Waa inaad iska dhaaftaan qabyaaladda. Waa inaadan aqbalinina inaad qof u shaqaysaan. Haddii aad qabiil u shaqaysaan, waxaad bixiseen qayb xorriyaddiinna ka mid a. Haddii aad urur gaar ah ku biirtaan oo aad ururkaas siduu u dhaqmo indhala'aan aqbashaan, waxaad bixiseen maskaxdiinna qayb ka mid a oo xorriyaddii Ilaahay idin siiye aad iska qaateen. Haddii laydinku shaqaysto, waxaad ku noqoteen casri jaahiliga. Soomaaliya uma baahno wiil ama gabal dhallinyaro ah oo qarniga 21aad qabyaalad ku shaqaysata. Soomaaliya uma baahna wiil ama gabar dhallinyaro ah qarniga 21aad aqbasha inay u sacbiso madax laaluushii qabyaalad ka shaqayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay qarniga 21aad wiilal iyo gabdho aaminsan waddankii inay beddelaan, diyaarna u ah inay ku beddelaan dhiiggooda iyo naftooda. Waa idiin mahad celinayaa, waa idiin hambalyaynayaa, waxaan idinku dhiiri gelinayaa waxbarashadiinna inaad ku dadaashaan, dalka aad joogtaanna aad si wanaagsan ula dhaqantaan. Ogaada laakiin cidda laga sugaayo Soomaaliya inay dib u dhisto, soo celiso sharaftii karaamadii ummadda Soomaaliyeed, inaan la tartarno dalkan halka aad joogtaan si 10 sano kadib kumanaan arday ah oo dibadda ka timid Soomaaliya ay wax uga barato. Shaqadaas cidda bilaabi lahayd waa idinka. Hadaalina, hana isdhiibina, qalbiga adkaysta. Kuwa idinkoo kale ayaa Soomaaliya xoreeyey. Xorriyaddu waa haysataan idinka, dhismihii keliya laydinka rabaa.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.